Waxa weeye, dastuurka markaad akhridid kuma qorna shaqada gurigani uu qaban doono, lama qorin. Marka waxa weeyaan kuwa iman doona ee ku jira ee shaqadooda aan garanayn ayaa qoran doona wixii ay qaban lahaayeen. Marka horta dastuurka ayay kasoo jeedaa. Adduunyadana laguma arag meel baarlamaan laleeyahay shaqadiisa lama yaqaano, dastuurka kuma qorna, haddana baarlamaankii la dooranayo. Taasi waa ta ugu horeysa. Tan labaad ee su-aashan weyn ah ee dadka lagu sheegana beesha shanaad, awal waxaan ka baqan jirnay haddaan Soomaali nahay warlords dadka laaya. Iminkase waxaa soo baxay warlords xagga siyaasadda ah. Waxaana weeyaan dembiga ugu weyn dad Soomaaliyeed oo xaq wadankaa kule oo usoo dhintay gobonnimadiisii iyo qarannimadiisiiba in la yidhaaho gurigaa shaqa kuma lihidin. Waxay ku tusaysaa waxani wax soconaya inuun ahayn. Marka waxa weeyaan dembi weyn oo dadkaa laga galay weeye. Inta laga gaarayaan waxaan odhan lahaa qof kasta oo Soomaaliya inay codkeega iyo inuu codkiisa bixiyo inta la gaarayo, gurigaa hoose ha lagu sinaado. Kan shaqadiisa lama yaqaan, iga qorna tan. Markay haddii gurigaa la wado, waxa iska hor iman doona gurigaas iyo guriga hoosea iska iman doona. Awal waxaa laga ururi jiray ra-iisul wasaare iyo baarlamaan iyo isqabqabsada.
Barasare Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu ka mid yahay indheergaradka Soomaaliyeed ee ka soo horjeeda habqaybsiga 4.5 iyo faragelinta beesha caalamka ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Muxuu ka yidhi tijaabadii ugu horreysay ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed lagu siiyey inay iyagu qaybshaan saamiga aqalka shanaad?
Walaal, waxa weeye horta mid weeyaane waa run oo Qur-aanka kariimka ah wuxuu odhanayaa "Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaaraf." Waxaanu u abuurnay reeraha iyo qabaa'ilka si aad isku garataan abtirsiin hayeed. Qur-aanku muu odhan litaxaakumu, looma keenin in laysku xukumo qabiilo, waayo nebigaaba kasoo horjeeda caleyhi salaatu wasalaam. Marka horta waxaan wadaa diintii Islaamka ayay kasoo horjeedaan, waa ta koobaad. Arrintan ah marka lamana arag adduunyada meel qabiilo wax lagu dhisay oo qaran noqotay, lama hayo taariikhda adduunku intuu jiray. Maanta walaa madaxweyne, walaa ra'iisal baarlamaan, walaa baarlamaan, walaa kuwan gobolada jooga, mid qura oo odhan kara waxani Soomaali ma qabto, islaamnimo ma qabto, ma jiro. Marka waxaad arkaysaa laba qolo ayaa isku shushubanaya. Qolooyinkan imarkaan wixii political lords ama warlordada siyaasadda ee madaxweynaha iyo ra-iisal wasaare iyo maamul goboleedka o dhan ay ku jiraan, iyo adduunyo doonaysa inay Soomaali dib hayna isugu soo noqon. Labadaasi marka waxa weeye sida qure looga hor iman karaa waxa weeyaan dadku inay cod helaan. Codkiina waa kanoo cumaha laga qabtay. Marka dadka Soomaalidu inay iyagoo edeb leh waxaan ka gadoodaan oo yidhaahdaan waxani nama qabato, diinteydana ma qabto, dhaqankaygana ma qabto, dadnimadayna ma qabto.
Boqoloogu diyaadiyo bilci waa ka simayo, boqoloogu diyaadiyo bilci waa ka simayo, nina isaga oo baara boqorkeen muumine. Boqoloogu diyaadiyo bilci waa ka simayo, boqoloogu diyaadiyo bilci waa ka simayo, nina isaga oo baara boqorkeen muumine. Kuwa boobkunaaxa bursiga siyaasi ugu welbanayste bulshayaa yeelina. Kuwa boobkunaaxa bursiga siyaasi ugu welbanayste bulshayaa yeelina. Baxri shiiqa wayskii dadka diinta bari jiray, basaaqaawadiinkii bahoos kale noo dhiga. Ma barba ma buuxa mise waaba boqollo dadku baacdhandheerya? Baxri shiiqa wayskii dadka diinta bari jiray, balsaaqaawadiinkii bahoos kale noo dhigay. Ma barba ma buuxa mise waaba boqollo dadku baacdhandheerya? Eswael ragiibilay balqaasim hilowliyo Axmanaaji baaqi birmad kuwii ahaa iyo barofesor darxoo kale reer Banaadirooydii. Ma barba ma buuxaan mise waaba birimo dadkay baadhandheeriye?
Su'aal ragii bilay balaqaasim hilowliyo Axmanaaji baaqi birmad kuwii ahaa iyo barofesor Dalxoo kale reer Banaadirooyidii ma barba ma buuxaan mise waaba birimo dadkay baadhandheeriye.